Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa u daawasho tegay tartanka cayaaraha ah ee degmooyinka magaalada Muqdisho oo ka soconaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhallinyarada Soomaaliyeed waxa uu ku booriyey inay qeyb ka qaataan soo dhowaanshaha bulshooyinka iyo isdhexgalka, waxaana uu ammaanay in isboortigu uu qeyb ka yahay isdhexgalka bulshada, isagoo dhallinyarada ku dhiirigeliyey in la xoojiyo, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda cayaaraha ee Soomaaliya ku dhiirigeliyey in la xoojiyo tartanada caynkan oo kale ah oo bulshadu qeyb ahaan ay ka qaadan karto nabadda iyo isdhexgalka.